Iyadoo lagu guda jiro maalmihii u dambeeyey ee khayrka lahaa ee bisha Ramadaan, ayaa waxa ay rabshado culus oo sababay dhaawacyo kor u dhaafay boqolaal qof ay ka taagan yihiin gudaha dhulka uu ku yaallo masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, kadib markii ay ciidamada Yuhuuddu weerareen kumanaan muslimiin ah oo ku cibaadaysanayay. Rabshadaha oo ka dhacay masaajidka barakaysan ee u dhexeeya askarta Yuhuudda iyo dadka doonaya inay ku cibaadaystaan ayaa ah kuwo marar badan soo noqnoqda, sababana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacyo kala duwan. Haddaba waxaynu warbixintan ku eegaynaa taariikhda iyo muhiimadda uu masaajidkan u leeyahay Islaamka iyo diimaha kale ee samaawiga ah. Al Aqsa waa magaca masaajidka barakaysan oo leh qudbi weyn oo naxaas ah ama silfar, midabkiisuna dahabi yahay, kaasoo dhismihiisu ku fadhiyo dhul cabirkiisu dhan yahay 35,000 oo mitir iskuweer. Waana masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan Islaamka, isla markaana ah halkii laga soo dheelmiyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, markii loo dheelmiyey samada sare, halka Yuhuudduna ay aaminsan yihiin inuu yahay macbad muhiim u ah diintooda, iyadoo masjidka Al Aqsa uu yahay masjidkii labaad ee laga dhiso adduunka marka laga yimaado masjidka weyn ee Kabcada, oo ah aqalkii ugu horreeyey ee loo dhiso in Ilaahay lagu caabudo, kaasoo uu dhisay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Dhismahan Al Aqsa ee magaalada Qudus waxaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqanka ee UNESCO u aqoonsatay goob taariikhi ah oo muhiim u ah dhammaan saddexda diimood ee ay haystaan dadka ahlu kitaabka ah ee Islaamka, Kiristanka iyo Yuhuudda, iyadoo masaajidka Al Aqsa loo aqoonsaday goob barakaysan oo muslimiintu ay iska leeyihiin, islamarkaana aanay wax shaqaa ku lahayn dowladda Israa'iil. Taariikh ahaan, magaalada Qudus oo uu ku yaallo masaajidka Al Aqsa waxa ay soo martay marxalado badan, iyadoo ay muslimiinta iyo gaaladu xilliyo kala duwan ku dagaalameen gacan ku haynta magaaladan taariikhiga ah oo kolba cid gaar ah gacanta u geli jirtay, iyadoo hogaamiyeyaashii muslimiinta ahayd ee magaca weyn ku yeeshay xoreynta magaalada Qudus iyo masaajidka barakaysan uu ka mid ahaa dagaalyahankii la odhan jiray Salaaxudiin Al Ayuubi, oo noolaa intii u dhexaysay 1138-kii ilaa 1193-kii. Wixii intaas ka dambeeyeyna Qudus waxa ay noqotay magaalo colaadeed oo ay si xoogan ugu loolamaan muslimiinta, Yuhuudda iyo Kiristanku. Sidaa darteed, goobta uu ku yaallo masaajidkan barakaysan ee Al Aqsa waxa ay noqotay goobta ugu muranka iyo colaadaha badan dunida oo dhan tan iyo markii Israa'iil qabsatay bariga magaalada Qudus sanadkii 1967-kii, kana mid yihiin Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Inkasta oo xiisadda goobtani soo taxnayd muddo dheer oo ka horreysay xataa samayntii iyo aasaaskii gobolka loo yaqaano Israa'iil. Sanadkii 1947-kii ayaa Qaramada Midoobay ay samaysay qorshe ay u kala qaybisay dhulkii taariikhiga ahaa ee Falastiin oo iyadoo ay xukumayso dowladdii Ingiriisku laga dhigay laba dal, oo mid ay yeesheen Yuhuuddii laga keenay Yurub iyo waddan ay Falastiin leeyihiin, iyadoo dalka Yuhuudda loo qorsheeyey inuu noqdo 55% dhulka, halka inta hadhay oo 45% ahna loogu talagalay Falastiin. Magaalada Qudus ama loo yaqaano Jerusalem, oo ah halka uu ku yaal dhismaha masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, waxaa waqtigaasi laga dhigayay mid hoos timaada bulshada caalamka oo ay maamusho Qaramada Midoobay, iyadoo sababta meeqaamkan gaarka ah loo siiyey ay ahayd muhiimadda ay u leedahay saddexda diimo ee samaawiga ah. Dagaalkii koowaad ee dhex maray Carabta iyo Israa'il ee qarxay sanadkii 1948-kii, kadib markii Israa'il ay ku dhawaaqday qarannimadeeda, ayaa keenay inay qabsato 87% dhulka, waxaana inta soo hadhay ee ka koobnay deegaanada Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo marinka Gaza ay gacanta ku hayeen dowladaha Masar iyo Jordan. Hase ahaatee, dhul ballaadhsiga Israa'iil waxa uu sii xoogaystay sanadkii 1967-kii, kadib markii ay ku adkaatay dagaalkii labaad ee Carabta iyo Yuhuudda, kaasi oo sababay in Israa'iil gacanta ku dhigto beriga Qudus, oo aakhirkii noqday inay la wareegto magaalada oo dhan oo uu ku jiro masaajidka Al Aqsa. Sharci darrada Israa'iil ku qabsatay beriga Qudus oo ka mid yahay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa waa mid ka hor imanaya oo ku xadgudbay qawaaniinta caalamiga ah oo mamnuucaya in dhul xoog lagu qabsaday aan laga samayn karin qaran madax bannaan oo ka taliya. Muddo sanada ah Israa'iil waxay waday tallaabooyin ay u qaadaysay sida ay u maamuli lahayd Una yeelan lahayd magaalada Qudus dhammaanteed. Waxaanay sanadkii 1980-kii soo saartay xeer ay ku dhawaaqday inay magaalada Qudus noqonayso caasimadda Israa'iil, taasoo markii u horreysay ay xukuumaddii madaxweyne Donald Trump ee dalka Maraykanku u aqoonsatay inay tahay caasimadda Israa'iil, arrintaas oo ka hortimi shuruucda caalamiga ah. Falastiiniyiinta degan magaalada Qudus oo tiradoodu tahay ilaa 400,000 oo qof waxay haystaan sharci deganaansho keliya ah, laakiin aan ahayn muwaadiniin, inkastoo ay ku dhasheen halkaasi, halka Yuhuudda ku dhashay magaaladu ay yihiin sida kasoo horjeedka oo muwaadiniin loo aqoonsan yahay. Waxaa kaloo tan iyo sanadkii 1967-kii Israa'iil ay waday inay ka masaafuriso dadka reer Falastiin magaalada, iyagoo kusoo rogaysa shuruudo adag oo degganaanshahooda ku xidhan. Sidoo kale Israa'iil waxay deegaano sharci darraha ka dhistay bariga Qudus oo ay ka hirgelisay guryo ay degan yihiin ilaa 200,000 oo Israa'iiliyiin ahi. Taa beddelkeedana waxaa loo diidaa Falastiiniyiinta dhismayaasha rasmiga ah iyo inay dib u casriyeeyaan guryahooda oo ay ciqaab adag ku mutaystaan. Muslimiinta waxa uu masaajidka Al Aqsa u yahay masaajid saddexaad ee ugu barakada badan marka laga tago masaajidka Xaramka iyo masaajidka Nebiga ee Madiina, iyadoo uu masaajidka Al Aqsa yahay goobtii laga dheelmiyey Nebi Maxamed qarnigii toddobaad, sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay Qur-aanka. Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin dhismaha masaajidku inuu yahay macbadkii koowaad ee uu dhisay Nebi Saleebaan, inkasta oo sharciga Yuhuudda iyo Israa'iil samaysay uu ka mamnuucay inay galaan dhismahan oo ay ku cibaadaystaan. Gidaarka galbeed ee masaajidka waxaa Yuhuuddu rumaysan yihiin inuu yahay halkii u dambeysay ee uu ku yaalay macbadkoodii labaad, halka muslimkuna ay u tixgelinayaan inay tahay gidaarkii Bureeqa oo ah halkii Nebi Maxamed uu ka fuulay bureeqadii uu raacay markii loo dheelmiyey dhinaca samooyinka sare. Tan iyo sanadkii 1967-kii waxaa Jordan iyo Israa'iil ay ku heshiiyeen in guddi culimo ah ay maamulaan arrimaha gudaha ee dhismaha masaajidka Al Aqsa, wixii ammaanka ee dibadda ahna ay maamusho Israa'iil. Dadka aan muslimka ahayn waxaa loo oggolaaday inay tagaan goobta saacadaha booqashada, laakiin looma oggola inay ku cibaadaystaan. Balse dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ururo iyo kooxo Yuhuud ahi ayaa lagaga hor yimi mamnuucidda dowladda Israa'iil ka saartay Yuhuudda inay galaan dhismaha, iyagoo hamigoodu yahay inay ka dhisaan macbad saddexaad dhismaha dhexdiisa. Taasina waxay keentay in ciidamada Israa'iil ay si meerta ah ugu oggolaadaan kooxo Yuhuud ah oo gaadhaya ilaa boqolaal inay tagaan dhismaha masjidka iyagoo la ilaalinayo. Sanadkii 2000, siyaasigii Israa'iil ee la odhan jiray Ariel Sharon ayaa si badheedh ah u galay masaajidka Al Aqsa isagoo ay ilaalinayaan boolis tiradoodu tahay 1000 askari. Arrintaasi waxay dhalisay kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiintu qaadeen, kuna dhinteen in ka badan 3000 oo reer Falastiin ah iyo ilaa 1000 Yuhuud ahi. Waxaanay qorshayaasha Yuhuuddu soo socdeen ilaa ay soo gaadheen xanibaadda iyo tallaabooyinka cusub ee ay ku soo rogtay masaajidka Al Aqsa imika. Dhismaha masaajidka Al Aqsa waa goob yar oo ku dhex taala Falastiin, laakiin waxay calaamad u noqotay colaadda u dhaxaysa dowladda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, ama guud ahaan caalamka Islaamka iyo Yuhuudda.